Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay, islamarkaana lagu muujinaya taageerada beesha Xawaadle guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bilan Maxamuud, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo sidoo kaleeto waxgarad kale oo lagu casumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bilan Maxamuud iyo sidoo kaleeto qaar ka mida odayaashii waxgaradkii munaasabadda ka qayb galay, kuwaas oo ka mahadceliyay taageerada joogtada ah ee beeshu ay la garab taagan tahay maamulka gobolka Banaadir. Xogayaha gobolka Banaadir ayaana xustay markaasi in gobolka uu ku jiro marxalad horumarineed.
Mudane guddoomiye, maanta waxaad dhex fadhisaa bahweyntii Xawaadle, dadkii milkaha iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliya u horseeday ayaa hor fadhisaa. Waxay saakay u soo baxeen inay kuu mahadceliyaan, ay ku yidhaahdaan: "Guddoomiye, waad mahadsan tahay." Mudane guddoomiye, annagu number one waxaa noo ah, waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa ka weyn, madaxweynihii ku keenaa number one noo ah inaan dooranno haddaan nahay beeshaan. Laakiin nambarka labaad waxaan rabaa gobolkan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo, inaan indhaha saaro adigoo muqaamkii madaxweyne ee gobolka Banaadir joogo, insha Allah.
Xafladdan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Master Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Maantay beeshu waxay godashan u dhigtay ay ku tala gashay inay soo dhoweyso guddoomiyaha gobolka.
Intaasi kadib qaar ka mid a xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan la dagaalanka kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto horumarinta adeegyada bulshada.
Mudane guddoomiye, sharafay noo tahay inaad beeshaan aad mataqaanaa ay ku dhahaan waa mahadsantahay. Waxay fulinayaan aayadda Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum", iyo xikmaddii kaloo ahayd ama xadiiskii "Man laa yashkuru naasa laa yashkuru." Labadaasaa maanta meeshaan u fadhinaa, waa mahadsanta inaan ku dhahno. Allana subxaana wa tacaala sidaas ayuu noo amrayaa, qofka marka biniaadanka ay mahadceliyaan waxay haystaan inay ziyaadayaan. Mahadcelintaan kuu mahadcelin waxaan rabnaa laba shay inay ka dhalato, ziyaado inay ka dhalataan rabnaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysa. Maadaama waa mahadsantaan ku dhahnay, waxaan rabnaa iyadana inaad adigana ziyaado qalinkaada aan aragno waa rabnaa, oo kuma ma nihin tiim ku qanacsan waxa hadda ay haystaan.
Runtii waa ku soo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa beeshaan dhexdeeda inaad timaado, kaaga mahad celinno waxaad qabatay iyo waxaad qaban doontidoo noo dhiman. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa beeshaan markaa maqashid waxaa lasoo xasuustaa Hiiraan. Runtiina Hiiraan meeshaan inay uga badan tahan baa aaminsanahay aniga, deegaanada ay ku leeyihiin iyo siday u joogaan. Laakiin hadda ka hor ma jirin rabitaan ah in la isdoorto, wax la doorto, dowladnimada laga qayb noqdo. Ciddii hadda waa diyaarsan yihiin. Yarkii dhallinyarada wuxuu yidhi qof kastoo 15 jira waa isdiiwaan geliyey oo hadda waa member oo gobolkan degan. Waxaan rabnaa intaas dhammaanteed iyo annaga oo ku jirno mas-uuliyiintii ah inaan gobolkan ka codeyno, dadkan waxay leeyihiinna aan gees u saarno, adigana inaa guddoomiyaha cusub ee maamulkan oo xaqa oo lasoo doortay aada noqoto number one, ninkii ugu horreeyey oo cod shacab ku yimid.
Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye, meeshaan laba qodobaan u imaanay maanta: inaan ku mahad celinno oon ku tusno wixii aad nala samaysay oo bilaaw ahaa, inaan kugu mahad celinno oon garabkaadana nahay, iyo ziyaado. Anugu qabiil ballaaran oo laandheeraan nahay. Runtii dib u dhac nagu dhacay ayaa keentay maanta inaan hal degmo joogno. Gobolka Banaadir dadkii xore aan ahayn xilligii dowladdii kacaankii, oo xilligaas aan ka noqonnay guddoomiye gobol aan ka noqonnay. Laakiin nasiib darro, dagaaladii 4 biloodkii Hiiraan aan u guurnay, taasaa keentay maaragta dadkeynu inay meeshaan ku yaraadaan. Laakiin hadda alxamdulillah waa soo xaroonnay, kor waa ka wada imaanay, Xamar waa la isugu imaaday. Qabiil Qabiil baaxaddaas laad wax ku darsatay doorashada qof iyo codka soo socotaadna ka arki doontaa. Marka qofka uu ku darsado dad maaragtay wax tari karo oo laandheeraha oo tiro badan, waxay tusinaysaa inay maaragtay aad meeshan ku soo noqotid.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa u mahad celiyay beesha Xawaadle taageeraday mar walba ay la garab taagan yihiin, isagoo ballan qaaday sii xoojinta markaasi adeegyada muhiimka ah ee gobolka iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxda.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa aan shanta bil waa igu yarta sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sanoo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.